Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladda federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ragi doonaa insha Allahu tacaala.
Ninkaas aad arkaysaan waa Fartaag.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed.
Wuxuu gaaray Garbaharey. Wax badan baa laga sugay, laakiin ninka waa artaan sida u hadlayo, hadalkiisa waxa ka muuqdo waa dareemi kartaan. Waxaan dul istaagi doonaa maxaa ka soconaya gobolka Gedo. Gobolka Gedo nacfi intee la eg ay ku leeyihiin federaalka iyo maamul goboleedka ay hoos joogaan iyo Jubbaland, waa ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdiga u dirtay Itoobiya, wafdigaas oo lagu sheegay inay Abiy ka dhaadhicinayaan ama u sheegi doonaan in uu Abiy uu ku caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan aad u tiro badan oo ilaa Kismaayo ay ku tagaan oo Axmedow lagula dagaalo oo Soomaaliya dhan lagu burburiyo, dagaal sokeeye in la geliyo, kumeel gaar dib in lagu noqdo yaa la doonayaa. Qodobkaasna asna waa faaqidi doonaa. Haddaan u imaano gobolka Gedo, dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay qorshe dadka Soomaaliyeed u qalmi waayey ay la yaabeen ay ma taqaannaa keentay oo ah in dalka gudihiisa dhul nabadgelyo ah ee colaad ay ka bilaabeen oo weliba ay ku fashilmeen oo caalamkii iyo dariskiiba ay wejigabax kala kulmeen oo la yiri war dhulkiina nabadgelyada ah xaggee baad colaad u gelinaysaan. Dadka waxay aada isku weydiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar walba oo uu xukunka uu qabto dalka muxuu u galaa dagaal qabiil, muxuu u galaa? Waxaa isweydiinta Mudug oo dhan bay ka socotaa. Galmudug intaasoo meel baa ololeysa oo la isku hor fadhiyaa. Waxay ka socotaa Hiiraan ay ka socotaa oo Xasan Sheekh reerkiisa gudahooday ka socotaa iyo reerkiisa iyo Xawaadlan bay ka socotaa. Waxay ka socotaa iyadana halka iyo Ceerigaabo, iyadan waad ogeedeen. Dagaaladaasoo dhan waxaa saldhig u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligii uu joogay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu u guntaday markii ugu horreysay oo gogol uu dhigay bal dadka Soomaaliya sidii loo nabdayn lahaa. Meelaha ugu daran waxaa la waa Mudug. Muddo dheer baa halkaa ayaa la fadhiyey, dadkan reer Mudugga ee dhibka badan baa la xaliyey. Waa kii hubkii wareejiyeen dowladdii mataqaanay ay la safteen Gaalkacyo oon la isku gudbin, waa kii mataqaan goosha la dhigay, la heshiiyey oo ilaa hadda heshiiska lagu jiro. Xasan Sheekh markuu imaado kharashaad miyuu ku bixiyaa? Ma dadka ka awood badan hub ma lasku qaataa? Waa uun dirirta way bilaabataa. Hadda marka dirirta iyada ah oo dadkii beelihii in la sii xoojiyaa la rabaa. Marka see lagu xoojin? Gobolka Gedo markii ay daadadka ay qabsadeen buundooyin baa ka go'ay, buundada Baardheere iyo midda Buurdhuubo labadu way go-een. Dowladda federaalka Soomaaliya kamana hadlin, gargaarna ma gaarsiin oo buundooyinka lagu dhisayo. Reer Gedo iyagaas ku tashaday, lacagay soo ururiyeen, inkastoo lacagii aysan gaarin. Hadda waxaa la rabay inay kabto dowladda, way ka aamustay. Maanta dowladda markii ay meesh wixii ka dhacay Raaskambooni aan aragnay, waxay danta ka dhex aragtay reer Gedo in colaad la geliyo, dab in lagu shido, in la yiraahdo idinka mataqaanay la dirira Axmed Madoobe kan sameeya. Reer Gedo horta markii la fiiriyo gobolkana maamul goboleedka ka tirsan yihiin, waxba kumaysan qabin. Marka runta laga hadlo, wax quman oo ay ku qabeen ma jirin.
Maamulka guud oo ay leeyihiin mataqaanaa ee iska hooshaarsanayeen unbay ku joogeen iyo nabadgelyo iska haysteen, laakiin wax nacfi ah oo muuqdo kumaysan haysanin. Dad yar baa jiray oo guddoomiyaal iyo dad lasoo magacaabay oo meesha xoog iskaga haystayo, iyagaa un wax cunay, laakiin shacabka wax ma gaareen. Federaal waxa kuma haystaan. Kaaga daranoo colaad baa u dheer oo Etoobiya habeenii maalin mataqana dadkaas dhibaataysa oo garoomadii meel kasta mataqaana joogta. Dowladda federaal oo wax ka qaban karta ama waxayn kartana mataqaana ma jirto. Hadda maanta marka Fartaag waxaa loo soo diray in reer Gedo uu colaad geliyo, oo ah in Etoobiyaan ciidan la abuuro, gobolka Gedo laga sameeyo, kadibna mataqaana la yidhaahdo halkaa iyo Kismaayo orda weerar ku qaada, oo hadhow colaad marka ay bilaabato la yidhaahdo waxaa dirirayo Ogaadeen iyo Mareexaan. Marka runta ka hadalno, saasay isku bedeleysaa. Waxaa dirirayo Ogaadeen iyo Mareexaan. Fiiri marka Xasan wuxuu rabaa marka asaga in Daaroodkan dhexdooda in isku laayo, isku jabiyo iyaga. Hadhow markii Kismaayo haddii maba dhacaysa lacal ay dhacdo la tago, maamul baa la dhisi la yidhaahdo, qof isaga uu suu doono ka yeelayo oo beeshiisa ah inuu keensado yuu doonayaa. Dhulkan jasiiradahan dhanna waa dhulka uu doonaya inuu iibiyo oo uu ka samaysto goobo mataqaanaaye dalxiisayaal ah oo isaga uu leeyahay. Waxaan ku leeyahay maanta waad ogaan doontaa, maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaa, waad ka sheekeyn doontaa. Dadka beelaha ee walaalaha ah ee wada degan ee wax dhiba ka dhexaynin in hadda colaad sokeeyo kow la abaabulo yaa la rabaa. Waxaad ka garan kartaa dadka dagaalka la soo gelinaya. Korneel Barhiiraale oo ka nastayba colaad iyo qabiil iyo qabyaaladba ka nastay, waayeen dambe iska fadhiyey, yaa lasoo shataaray. Waxaa la yidhi mataqaanaa ciidan abuur, dagaal gal, dagaal gal. Kow waxaa kaloo la sameeyey, bulshadii baa la kicinayaa. Hadda ninkan waa lasoo diray, waxaa la yidhi bulshada kici oo dheh mataqaanaa Axmed waxa kuma qabno, dagaal la gala waka. Marka dagaal sokeeye ciidan ugu jirtaa, waa la diriray, waa la diriray, waa la isdagaalay, lakala calif qaadi. Waa cid ay dan ugu jirto dagaal sokeeye mataqaana ma jirto. Xasan Sheekhna sanad iyo waxyarba u haray, sanad iyo waxyarkaas yarna intuu dagaalkan iyo colaadahan u waday ka dhammaan, teendhadan wuu u laaban, weji xumana wuu la tegi. Taas xaqiiqa ah, taas ayaa xaqiiqa ah. Xasan hadday Etoobiya meel ay kuu qabato aad mataqaanay aad kusii joogi karto. Etoobiya Cabdullahi Yuusuf waxay u qabatay Muqdisho, intay inta ka qaaday Baydhabo oo ay Muqdisho geysay, iyo ku hayn waayeen, way ku hayn waayeen, way ku gubteen ilaa marka iskaga baxeen. Ma kula tahay intay ciidan Etoobiya inta kaa qaadaan inay Kismaayo ku geeyaan ay kugu haynayaan? Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, suurtagal maaha. Qofka siya deegaanka uu joogo in lagu nabdeeyo oo nabadaas laga shaqeeyo oo halkaa un lagu wada hadlo oo wada hadal la raadiyo, waxay ku dhaanta mataqaanaa malaha. Axmed iyo Xasan ilaa meera sidaasay ku dhammaanaysaa. Jubbalandna way jiri, dowladda federaalkana way jiri, Xasanna wuu tegi. Taas xaqa ah. Marka reer Gedo waxaan leeyahay yaa laydinku orkacsan. Xasan iyo Fartaag iyo ninkan Xamse dantooday ka dhex arkeen, ay dan maanta ay u wadaan reer Gedo, wallahi san ka dhex arkin, xaarani ka ta dan ay reer Gedo ay u wadaan ma ahan, ee waa danta ay iyaga ka dhex arkeen. Marka yaansan wadda qarjajeex ah yaa laydinku marin, oo hadhow intii jaantinta laydinku fuulo yaan lasoo tuurin. Dad nabdoon ma tihiin, dad nabadgelyaa tihiin, dadkaas walaaladii yaa laydinku dirine, halkiina jooga. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeera, daawadayaal la wadaaga saaxiibada.